Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Dhabka Hadal. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, qalalaasihii ka socday halkaasi ayaan eegi doonaa, update-kii ugu dambeeyey ama xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay, gaar ahaana deegaanada Oromiya. Waxaa ila jooga falanqeeya Jaamac Gallad oo aada uga barateen barnaamijkeenan Dhabka Hadal in uu inoogu soo gudbiyo hadba xogaha ugu dambeeya ee aanu markaasi diiradda saarayna, hadday noqoto xagga Soomaaliya ama xagga Itoobiya ama meel walba oo markaasi ay wararku ka jiraan. Jaamacow, marka hore soo dhawow. Marka labaad, maxaa u dambeeyey dhanka Itoobiya?
Yahu, Etoobiya dee xaaladeedu kolley haatan markii la yidhaahdo waxay uun maraysaa marxalad qalafsan oo marba marka ka dambeysa weji cusub oo hor lahaa soo baxaya. Maalmihii hore waxaynu ogeyn xaaladda Etoobiya inay ahayd dad shacabahoo gadoodsan oo, maxaan ku idhahdaa, to ka cadhaysan dilkii loo geystay fanaankii magaca lahaa ee bulshada dhexdeeda maaragtay sida weyn oogu soo caanbaxay 5-tii sano ee ugu dambeysay.
Hachalu.
Haa, ayaaynu ogeyn. Tallaabadii ay dowladda Etoobiya qaaday ee ay isku dayeysay inay ku xakamayso amaba ay ku caburiso dareenka shacabka, waxaa ka dhashay dad badan oo dhintay oo boqolaal kor u dhaafaya. Waxaa kale oo ka dhashay xadhig wadareed. Waxaa ku xigay raaf siyaasadeed oo 24-ka saac ee lasoo dhaafay si xawliya uga socday magaalooyin kala duwan oo ay ugu horeyso magaalada Addis Ababa ee caasimadda gumaysiga Etoobiya. Intaasoo dhan marka laga yimaado, cadhadii haddana cadho kale dhashay. Cadhadii dadka shacabkaa cadho kale dhashay. Cadhadaas kale waxay ka dhalatay xasuuqa iyo raafka siyaasadeed iyo xadgudubyada iyo tacadiga xukuumadda Abiy Axmed ay kula kacayso qowmiyadda Oromada, gaar ahaan dadkooda waxgalka ah. Ma dhihi karno yani dhibaatada hadda waxay ku kooban tahay dadka siyaasiyiinta ah ee uu damcu kaga jiro in ay karkaarka amaba talada kala wareegaan ninka la yidhahda Abiy Axmed. Hadda dhibaatada taagan waa mid qowmiyadda Oromada si isku mida u saameynaysa dadkooda waxgalka ah, hadday ahaan lahayd qeybihii kala duwanaa ee diinta, culimadii iyo kuwii kristanka, wadaadadii kristanka ahaa, haddii ay ahaan lahayd ganacsatadii, haddii ay ahaan lahayd aqoon-yahankii, gaar ahaan dadkii mutacalimiinta ahaa ee siyaasadda wax ka qori jiray ama siyaasadda wax ka maaragtay dhihi jiray ee falanqeyn jiray ee inta badan ahaa dadka maaragtay aragtida guud ee xaaladda siyaasadda Etoobiya iyagoo cabiri jiray, dhammaanba wixii saf bay ka martay. Taasi waxay dhalisay marka oo ay soo dedejisay in Oromo hubka qaadato. Inkasta oo dadka Oromadu ayna hubaysnayn oo ayna ahayn dad si fiican u hubaysan, haddana wixii ay haysteen bay qaateen. Dhalinyaradii jabhaddii OLF ee nabadda qaadatay ee Etoobiya la heshiisay ee, maxaan ku idhaahdaa, to gudaha dib oogu soo noqotay ee ama magaalooyinka galay ama qaarkood la ciidameeyey, waxaa weeye way kaceen. Waxaa qayb ka noqday oo raacay oo taageeray qaar ka mid a maleeshiyaadkii iyo ciidankii Liyu Booliska iyo ciidankii booliskii caadiga ahaa ee qoomiyadda Oromada. Ugu yaraan afar gobol oo ka mid a deegaanka Oromada yaa si caadiya la isugu dagaalay oo uu hadda ka socdaa now, oo ciidankii militariga Etoobiya ay noqotay duruuftu ay ku kaliftay xitaa in maaragtay diyaarado loogu geeyo Saadka iyo agabka loogu geeyo kadib markii ay jidka mari waayeen.
Saadka.
Deegaamadaas ama goboladaas waxaa ka mid ah Borana, gobolka Arsi la yidhaahdo, Guji, goboladaas oo dhan ilaa iyo magaalada Shashamane la yidhahdo, wax gacanho ugu jira male Etoobiya. Askariga jooga waa askari xeradiisa ku jira oo difaac ku jira, laakiin magaalada intay dhex maraan oo dhex socdaan inay haatan maaragtay ammaan ilaaliyaan iyo inay, maxaan ku idhahdaa, to ay dad kacdoomahaya ay dhex galaan, waxa weeyaan way soo dhammaatay midaasi. Jabhadda OLF awal hore laba garab bay noqotay xilligii heshiiska, oo garabna garabkii uu hogaaminayay Daa'uud Ibsa ee nabadda qaatay buu ahaa. Marka nimanka hadda kacay ee gadooday ee hubka qaatay hormuud bay u yihiin xubnaha ama qaar ka mid a saraakiishii ciidanka jabhaddii OLF, laakiin dadkii shacabka ahaa ee Oromada ahaa ee caadiga ahaa iyo ciidankoodii Liyu Booliska iyo ciidankoodii booliska iyo maleeshiyaadkii maamulka Oromada, ama qiiro ha ahaadaan ama maxaan ku qiirooda naftirkeeda maleeshiyaad bay ahayn moogta hubaysan oo isku dhex wada hubka iyo maaragtay baangadda. Marka waxay dooniba ha ahaato, arrintaasi waxay soo dedejisay in kacdoonkii Oromadu uu weji cusub la soo baxo oo ah weji hubaysan, taasi oo ah midda soo dedejinaysa khatarteeda. Abiy Axmedna waxaad moodaa inuu ku xisaabtamahayay amaba uu kusii talagalayoo.
Waa kii de intuu tuutaha soo xidhay yidhi dagaalka magaalooyinka Naloogama badiyo, haa, oo waa isla meeraysanaynaa.
Na loogama adkaanayo.
Marka waxaad moodaa inuu ku talagalay dagaal sokeeye oo daba dheeraada oo qowmiyadda Oromada dhexdeeda ka bilowda oo dhiig badani ku daato oo jidkii hoogga iyo halaagga mara. Inkasta oo reer galbeedku aysan marnaba iyagu diyaar u ahayn amaba ayna doonaynin Etoobiya inay burburto. Etoobiya waxaa isku haya ma aha qowmiyadaha iyo maamul dhisan ma aha. Etoobiya waxaa isku haya dhaqaalaha maaragtay ku bixiya canshuurta ee laga soo qaado dadka reer galbeedka asiiyaay waa dowladaha reer galbeedka. Kuwaasi marka ma ogola istaraatiijiyadda iyo qorshaha ay leeyihiin, ma soo dhoweynayo Etoobiya xataa inay wiiqanto, sababtoo ah qorshaha ay leeyihiin istaraatiijiyad ba wuxuu yahay in maaragtay la boobo kheyraadka wadamada Afrika, gaar ahaan bariga Afrika, siiba Geeska Afrika oo ah dhulka Soomaalidu ay degto, meeshuu dooniba ha ahaadee.
Leedahay.
Ha, dhulka Soomaalidu ay leedahay. Ereygaas waa iga soo fakaday. Marka waxa weeyaan si loo maro, marka si loo helo dariiq loo maro, waa inay Etoobiya isku maaragtay dheganaato, waa inay jirto Etoobiya awood leh oo dadka loo isticmaalo, waa inay jirto Etoobiya qorshe siyaasadeed leh oo maaragtay to meeshii la rabo loo diri karo. Marka taasina waxay muujinaysaa sida dowladaha reer galbeedku ayna maaragtay marnaba u ogolaanaynin in ay Etoobiya dhismaheeda uu ku yimaado burbur siyaasiya. Marka laakiin sida hadda muuqata waxa weeyaan haddii xitaa aysan burburin Etoobiya, waxa weeyaan waxay gaadhaysaa meel halisa oo ay adag tahay in la is aamino, oo ay adag tahay in hanaankii dawliga ahaa iyo sharcigii uu sidii hore u shaqeeyo. Waxaa imaan doontaa in gobol waliba uu iskii, maxaan ku idhaha, hawlihiisa u wato, xukuumadda dhexana wixii ay la timaada ay noqoto xoog iyo xeelad ee aysan maaragtay nidaam sharci iyo farsamadii caadiga ahayd awal hore shaqayn jirtay inaysan maaragtay sii socon doonin. Waxa sal u dhig u ah amaba sal u ahna waa ninkan Abiy Axmed ah. Waa Abiy Axmed oo isku maaragtay xukuumaddii nidaamkii xukunka uu u wadi lahaa ee u hogaamin lahaa bulshada yaa waxaad moodaa in uu fahmi la'yahay.
Inay jira kaga jirto.
Haa, inuu fahmi la'yahay, la taliyayaashiisuna ay xun yihiin. Wuxuu kaloo ilowsan yahay xaqiiqda iyo waaqica ummad dhan oo halgamaysa oo u halgamaysa: war waxaan anagu rabnaa, waxaan rabnaa xaqayagii, waxaan rabnaa sinaan, cadaalad iyo isbeddelkii aan anagu keennay in dariiqiisii lagu soo celiyo, iyo maya waan anaasaan raba ka yeelaya oo nimanka abtiyaashaya u adeegahaya. Marka waxa weeyaan way adag tahay xaaladdu.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamacow. Waayahay, bal aan eegno Abi Axmed marka laga yimaado qowmiyadda Oromada uu ku siyaasad yahay sida la sheego.
Axmaarada dheh.
Qowmiyadda Axmaarada baan ka wadaa oo uu ku siyaasad yahay, isla markaasina iyadu wax walba oo Oromo soo gaadho uu guusheeda yahay. Markii laga tago, yaa kale oo Abi Axmed ku garab siinaya in dhibaatadan uu hadda faraha la galo oo cadaadiskan iyo caburintan hadda uu soo rogo?
Wallahi niyahow, marka xaqiiqda laga hadlayo, hadda markii qowmiyaadka kale aynu fiirino, wax saameyn hoo ay leeyihiinba ma jirto.
Sidooduba.
Ha, waa sagaal maamul goboleed baa la yidhahdaa, mogta, sagaalka maamul goboleed.
Sagaal maamul.
Ha, sagaal dowlad goboleed, sagaal dowlad goboleed waa adugu wax noocaasa weeyaan.
Waa saas.
Sagaalkaas dowlad goboleed afar un baa muctarif ahay.
Hadda waa 10, laakiin Sidaamaa kusoo biirtay.
Ha, afartii horey u shaqeyn jirtay, afartii horey u shaqeyn jirtay mid unbaa Ha, mid unbaa active ahayd, mogta, inta kale wax saa samayn ahayn.
EPRDF isku hay. Tigray unbaa active.
Ha. Haddana Axmaaraa active ah. Waxa active-ka ah ee shaqeynaya dhinaca siyaasadda iyo dhan walba iyo dhaqaalaha iyo maxaan ku idhahdaa to istaraatiijiyadda qorshaysan ee la doonayo in maamulka lagu hago, kama imaanayo Oromo, kama imaanayo cid kalena kama imaanayo.
dhinaca siyaasadda marka la
Tigreena dee bannaankayba joogana, waa dibad joog. Waxa hadda qorshayaasha siyaasadeed iyo ujeedooyinkoodu ay fulayaani waa Axmaaro. Awoodda Etoobiya ee la sheegaana dee awal horeba Axmaaray ahayd, waagii dhawatay uun lagu yar haystay mooyaane.
Waa saas.
Haddana waxa weeyaan waxay u muuqataa in iyagu ay yihiin waxa keliya ee iyagu horseedaya dhibaatooyinkan Etoobiya ka socda oo ay ku doonayaan inay xukunka kula wareegaan. Axmaaro marnaba asxaan uma samaynayso Abiy Axmed. Axmaaro marnaba danteeda ma aha qof aan iyaga ahayn oo talada dalka Etoobiya qabtay inuu ku guuleysto oo nidaam iyo kala dambeyn uu hirgeliyo ma doonayaan. Waxay rabaan cid kasta oo meeshaa timaada inay lugaha qabtaan, inay jallaafo u dhigaan, inay dadka iska hor keenaan, in lays wada cuno, meeshaa iyaga ay fursad uga soo baxdo. Iyagana waxaa ka maqan oo ayna kuba xisaabtamaynin Etoobiya inaysan dib uga talinin.
Axmaaro.
Ha.
Maxaa diidaya hadday Abiy Oromo ay ka adkaadaan?
Taas anaanba ogolayn. Anaanba ogolayn, kama adkaanayaan.
Qof Etoobiyaana ama dadka Etoobiya ku dhaqan ah oo ogolaanaya oo ku qancaya inuu Axmaaro mar kale madaxa u raariciyo ma jiro, sababtoo ah iyagu ma doonayaan inay wax xukumaan. Qofku markuu rabo inuu wax xukumo waa wax la yaqaano weeyaan, waa caadi. Qofku inuu xukunka raadiyo oo u halgamo oo u dagaalamo oo dad badan ooga dhinto oo uu dad u laayo waa wax caadiya. Laakiin iyagu intaa uma jeedaana, waxay yeeshaan bay rabaan.
Addoonsadaan.
Dal iyo dad iyagu ay leeyihiin bay rabaan. Haa, dal iyo dad iyagu ay leeyihiin oo Axmaara leedahay oo ay milkiyaan, oo nin kastoo Axmaaro uu yeeshaa 500 oo qof oo isagu uu leeyahay raaciyad u noqota oo beeraha uga shaqeysa oo maarata qaar ay sii xambaaraan oo qaar soo xambaaraan. Sidaasay dadka ka rabaan. Nin inuu iska celiyo mooyaane nin kalena uma joojinayaan. Ma garatay?
Haye.
Cid marka aqbalaysa Axmaaraa ku xukumaysa ma jirto.
Marka hadda Abiy Axmed cidda keliya ee hadda la odhan karo dabada ka riixaysa?
Cidda Keliya ee dabada ka riixaysa ee uu wax ka maqlo amaba uu ku xidhan yahay amaba uu afkaartooda fulinaya amaba uu ka mid yahay aragti ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaanba waa Axmaaro. Axmaaro ku dhaqan yahay, Axmaaro ku diin yahay, iyagaa soo korsaday, iyaguu la soo koray, iyagu wax la soo bartay, iyagaa diintiisii ka bedelay, iyagaa waxaan maxaan ku idhahdaa soo barbaariyey. Cilmiga iyo culuunta uu watana waa Tigree, Soomada garan, oo saraakiishii kala duwaneyd ee kooxihii afarta ahaa ee wax la barayay ee loo barbaariyey, maxaan ku idhahdaa to xasuuqa bini aadamka yuu qayb ka ahaa. Marka culunta uu wato iyo aragtida xukun ee uu aaminsan yahay waa, maxaan ku idhahdaa to, waa TPLF weeyaan.
Dad badan oo Oromo ahaad laga yaabaa inaad xidhiidh leedihiin, bal xogihii ugu dambeeyey xagga dhimashada iyo dhaawaca iyo xidhxidhka wax qiyaasoo ay kuu sheegeen ma jiraan?
Niyahow, ma waxa dadku ay sheegayaan mise xaqiiqda taala?
Xaqiiqada jirta.
Xaqiiqada jirta Ilahay baa inaga og horta. Inagu maaragtay wax aan dee meeshiina ma joogno. Haddii xitaa hadda internetka uu furaan lahaa, Sibay ahaan lahayd oo waxbaa la heli lahaa.
Sibay ahaan lahayd.
Laakiin Oromada markay ku warramayaan, inaan saaxiib nahay oo wariye oo Oromo ah oo habeenadii ugu horreeyey oo dhan aan maaragtay saacad walba aan wada hadlaynay, wuxuu oo af Soomaaliga yaqaana, anuu afaf kale ma aqaana, moogtahay, meesha lagaga hadlo si af Soomaaliga taf ku ah. Yacni xaqiiqda markii laga hadlayo, tirada dadka dhintay 300 bay madaxa kala baxayaan. Dhowr gooro horena waan sheegnay, waa labadii maalmood ee ugu horreysay weeyaan.
Intan hadda internetka laysu dansadeen waxba lama hayo.
Haa, lama hayo oo meelaha meelahay wax ka soo dusayaan.
Aan badnayn.
Haa, meelahay waxaan badnayn kasoo dusayaan, gaar ahaan xarumaha maaragtay safaaradaha iyo qolyahan hay-adaha maaragtay UN-ka ka jooga meelaha iyo kuwaasa maaragtay xoogaa Yaa laga helhelaa, haa.
yaa laga helhelaa.
Dee laakiin telefonka waa caadi oo dadku maaragtay way kuu warramay oo dadku way kuu sheegi. Qof dadka Addis Ababa jooga oo kale haddaad hadda telefonka ku wacdo oo telefonkooda markaa uu shaqaynayo, way kuu sheegayaan xaqiiqda. Se lama ogaan karo oo qof xaqiiqda ogaan kara, sababtoo ah Addis Ababa waa magaalo ballaaran, magaalooyinka Oromadu waa magaalooyin ballaaran, waa dad magaalooyin isku rarana weeyaan. Dhibaato badan baa ka dhacday, dhiig badan baa ku dhex daatay, dad badan baa dhaawacmay. Dadka inta badan lama geynin isbitaalada, oo isbitaaladu goobihii dowladda ee waxay ahaayeen la weerarahayay ee markii dhibaatadu dhacday inta la xidhay dadkii ay ka carareen, dhakhaatiirtii ay ka carareen yay ahaayeen. Meelaha ugu badan ee la geeyey waxay ahaayeen isbitaalada caadiga ah ee brefatka loo leeyahay iyo farmashiyayaasha iyo xaafadaha yaa dadka la geeyey deegaanka Oromada. Qaarna dee beerahooda iyo dhul beereedka iyaba dhaawacoodii u jiiteen, kii ka dhintayna way xabaasheen. Marka run ahaantii khasaaraha rasmiga ah ee meesha ka dhacay waxa dowladdu ay sheegayso iyo wax u dhow toona ma aha, waa been cad weeyaan. 150 baa dhimatay iyo 180 baa dhimatay iyo waxaas waxa weeyaan waxba kama jiraan. Tiradu markay ugu yar tahay dadka weliba shacabka Oromada ah, ma aha dadka kale ma aha, shacabka Oromada ama ciidankooda Oromada ha ahaado ama ha ahaadaan shacabka caadiga ha ahaadaan, 300 oo qof bay madaxa kala baxaysaa. Okay, dhaawacuna intaas laba jibaarkeed weeyaan. Inta badanna waxa ugu badan ee xoogga la saaray waa in hay-adaha warbaahinta iyo wax kasta oo war dusin kara yay la dirireen, sababtoo ah tacliintii iyo dhaqankii TPLF ee caadiga ahayd yuu ninkan maaragtay xambaarsan yahay. Marka si loo yareeyo khasaaraha, si loo yareeyo wax kasta oo dhacay, si loo yareeyo cududa kacdoonka, si loo yareeyo cadhada shacabka, waa in afka iyo indhahaba la qabto dadka.
Sharata la isa saaro.
Haa.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow.
Taas weeye.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, halka aan ku joojina barnaamijkaasi Dhabka Hadal ee aan kaga hadlaynay khasaarihii iyo waxyaabihii Ugu dambeeyey ama xogihii ugu dambeeyey ee dalka Ethiopia naga soo gaadhay. Hadba waxaanu ku dadaalaynaa in aanu idiin soo gudbino sida xoguhu ay noo soo gaadhaan ee ugu dhaqsaha badan aanu idinla wadaagno ood nagala socotaan SSTV iyo weliba Daljira TV. Halka aan ku joojino barnaamijkeena maanta, tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.